Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka nabad sugidda Soomaaliyeed oo fariin u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Daar. Ku soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad Southern Media Corporation, dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa taliyihii hore nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka federaalka Soomaaliyeed, ahaana la taliyihii hore ee amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isagu waxa uu fariin u soo diray kulul Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Aadan Cabde oo hadda aakhira ku maqan. Fariintaasi oo gaaban ayaa laga fahmi karaa, ma arkayse, sida uu Fahad Yaasiin weerar ugu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaanka siyaasaddiisii iyo wadaniyadda meesha uu ka taagan yahay. Haddaba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qoraalkan markii uu soo saaray waxaa u soo jawaabay oo kale nin la yidhahdo Caliyare Cali oo awal Nabad iyo Nolol ka tirsanaa, balse laakiin haatan Damuljadiid toos ugu biiray sida la wada arki karo. Fahad qormadiisii oo gaaban ayaanu eegi doonnaa, waxaana uu leeyahay sida tan: Fariin ku socota madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Mudane Aadan Cadde ayuu ciwaan uga dhigay fariintan. Wuxuu leeyahay: horta ugu horeyn Alle ha kuu naxariisto. Waxaa gadaashaa noqday madaxweynihii 10aad Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkii koowaad ee xukunkiisa wuxuu tartanka ka reebay gabar Soomaaliyeed oo madaxweyne u noqon lahayd baarlamaanka adduunka. Sanadkiisii labaad wuxuu tartanka ka reebay gabadhii labaad ee Soomaaliyeed oo iyana madax u noqon lahayd Ururka Midowda Africa. Fahad Yaasiin wuxuu leeyahay dilalka, yacni dalalka uu maamuuskaasi u hibeeyey waa Tanzania, Jabuuti iyo Kenya, wuxuuna ku beddeshay dano shaksi, yacni dano shaksi ah oo uu dalkaasi ama dalalkaasi ka leeyahay. Ugu dambayntii Fahad Yaasiin Xaaji qormada waxa uu ku soo gebagabeeyey: haddii meytidu soo jawaabi lahayd, waxaa hubaal ah in madaxda Soomaaliyeed oo ee mootani ay la anfariiri lahaayeen madaxweyne waddamo shisheeye uga hiiliyey dalkiisa iyo dadkii uu xukumayey. Rabbiyow magantaa. Qormadan waxa ay tilmaamaysaa, Fahad Yaasiin uu toos u caddaynaya in Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii koowaad gabadha uu ka reebay u tartamidda baarlamaanka adduunka ay tahay Marwo Bashiir, oo sida xaqiiqada ah muwaadinad Soomaaliyeed ah, kana soo jeeda qabiil ahaan beesha Daarood, gaar ahaan Majeerteen, Imaaraadka ku dhalatay oo ku barbaartay, kadibna North America u guudhay. Danaha Imaaraadka uu ka leeyahay Soomaaliyana, yacni sida Yemen iyo Suudaan inuu ka dhigi rabo markay dareentay, ololo u gashay lagaga hortagayo khatarta Imaaraadka, sidaana lagu weeraray oo madaxweynaha Soomaaliya danihiisa gaarka ah gabadhaasi uga reebay iyadoo baarlamanka ay u ololeeyeen. Fahad Yaasiin gabadha koobaad sanadka koobaad ee xukunka Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu yimaado uu tilmaamayo waa taa. Tan labaadna, sadar cad su-aal ka dhan, waa gabadha u dhalatay beesha Isaaq ee Dirta ah, Fowsiyo Xaaji Aadan, oo weliba ay isku dhowaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana mar uu ahay teeramkii hore markuu joogay, oo haatan dana isaga u qaas ah kursigii Midowda Africa iyadoo u tartamaysa gabadhaasi Soomaaliyeed uu ka hiiliyey. Waana ceeb intaasi la eg madaxweyne Soomaaliyeed in muwaadin yani uu kaga hiiliyo wadamo shisheeye oo qaarkood laga yaabo inaan annaga ishayno oo dhul naga haysta bad iyo beriba. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qormadaasi markuu uu soo saaray waxaa u soo jawaabay daqiiqada kadib nin ay dhahaan Caliyare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir oo shalay Fahad Yaasiin hoos joogay, balse laakiin hadda taageeraya Xukuumadda Damuljadiid ee dhiigga bani aadamka sida faantada la cabaya u dhammaysa. Wuxuuna qormadiisa ku bilaabay Caliyare isagoo qormada Fahad Yaasiin soo qaatay. Wuxuu ku dul qoray: "Arfa'aadow, inta kaleba yeelkeede, inta kaleba yeelkeede, armaadan adigu arrin gabar iyo tabasho." Yacni Fahad Yaasiin, Caliyare wuxuu leeyahay: "Arfa'aadow, inta kaleba yeelkeede, armaadan adigu arrin gabar iyo tabasho gabdheed wax la xiriirta oo dhan aadan adigu soo hadal qaadin. Sow ma rooneen weeye inaadan soo hadal qaadin tabasho iyo arrin gabar wax la xidhiirta oo dhan? Kuwani waaba nool yihiine ugu yaraan." Wuxuu leeyahay kuwa hadda aa wax ka sheegaysid, Fowsiyo Xaaji Aadan oo kursiga u tartamaysay baarlamanka, yacni kursiga Midowga Africa u tartamaysay oo Xasan uu ka reebay, uu dana khaas ah uu ku bedeshay, uu kaga hiliyey, iyo gabadhii Marwo Bashiir oo xildhibaanada baarlaman ka tirsan oo iyadana gabadhii Tanzania uu kaga hiliyey. Wuxuu leeyahay Caliyare, kuwan wayba nool yihiine, adiga ma arkaysa macnihii kuwa dhintay xataa kugu maqan buu leeyahay, dushu ka saaraya. Yacni yaanan wareerin, waa Ikraan Tahliil Faarax iyo wuxuu dusha u saarayaa gabadha la yidhaahdo Aamino oo meydkeedii marka la soo dilay Xasan Sheekh Maxamuud janaasada uu ku qoslaya aan u jeednay, iyo Ikraan Tahliil Faarax oo Mahad Salaad oo Caliyare in adeer ay yihiin inuu jarjartay uu cunay la og yahay, iyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii markaasi joogay, iyo Mahad Karate oo Shabaaba, iyo Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, isagaba Macaliyare uu og yahay, oo Fahad Yaasiinna uu yidhi caddayn baan hayaa, oo weliba ragga macnihii way maqan tahay gabadhan, xuquuqdeedaan raadinaynaa markay dhahayeen, Fahad markuu waraysigaasi dhiibay kadib iyagoo maryo gudgududan wata dambe aan la arkin. Caliyare wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Haddaan talo ku siin lahaa, aamusnaan ayaan kugula dardaarmi lahaa." Yacni af Soomaaliyuu rabaa inuu ku aaminsiiso, uma jeedid? Marka Caliyare inuu noqday fadlan ku shubo meeshaasaad ka aragtaan, oo ma arkayse Xasan Weli nimay dhahaan oo dhallinyarada ma arkayse Nabad iyo Nolol ka tirsan oo hadda macnihi mararka qaar baraha bulshada live ka sameeya, inuu mar hore arkay Caliyare inuu rabo Nabad iyo Nolol inuu kala burburiyo, uu kala jajabiyo, isla markaasna Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu kala jeclaystay markii $10,000 Madaale gobolka Banaadir uga qoray oo la yidhi maadaama Nabad iyo Nolol lagu moodaayo, bal adiga ka dhex toos oo ku bax. Balse laakiin Nabad iyo Nolol waa maafiya oo aqoon leh, ee Damuljadiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Markiiba waa la fahmay, kuleetiga ayaana la soo qabtay. Qormadii Fahad Yaasiin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Cadde ku socotay iyo madaxda lamidkaa dalka ka naxayey oo hadda qaarkood maqan oo aakhira ku maqan, iyo waxaa Xasan uu ku dhaqmaayo, iyo jawaabta Caliyare ee Fahad Yaasiin uu ku weeraray qormadiisii, halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato ballantanadu Firdowsa.